Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saak maxaad Portugal cusub bara soo qaadi doonaa suuqyada naadiga kubadda cagta min Barcelona, min Arsenal, Madrid maxaa ka cusub, ilaa naadiga Man City, ilaa Chelsea. Saaka saaxiib wax muuqaal mood raali ahaada ee safar gabana ku jira. Maxaa ka soo cusboonaaday ee suuqa Arsenal? Waa taa xalay Arsenal ilahay waxay sanaysaa saddex garab midkood. Niisaha u cayaaro naadiga Leipzig iyo waddanka Norway, Barcola Liverpool ee baadi goobeyso ee PSG, ilaa ay Nico Williams Arsenal waxaa leeyahay xiiseynayso oo u cayaaro Bilbao. Marka waxaa leeyahay marka Arteta qorshihiisu miyuu ahaa qorshe keliya ku sugnaa Vinicius? Horta markii horta laga hadlo Arteta rabitaankiisa ku aadanaa Vinicius, waa taa xalay dhahay war bishii January sanadkan, bishii January, hadda waxaa lagu jira Agosto, 8 bil ka hor ayuu la xiriiray Arteta Vinicius. Waa soo dhawaatay kiiskii Vini iyo Madrid uu dhawax sii jooga naadiga Madrid sii joogayaa. Hadda waxa leeyahay marka Arsenal yaaba waxaa leeyahay waa ka go'anta Arteta inuu la yimaado garab cusub sida xidigahan midkood. Saaka marka maxaa bilowday oo shuxshux ah? Arsenal waxaa leeyahay isbuucan waxay qabaqaabinaysaa sidii ku gal lahayd midkood, ama Nisa ama Barcola ama Nico Williams. Waxaan ognahay in Barcola iyo PSG iyo Liverpool socdaan wada hadallo, laakiin weli go-aan la gaarin. Haddana waxaa leeyahay Arteta waxaa leeyahay wuxuu yahay mid ka go-aanta la yimaado garab cusub. Micnaha waxaa leeyahay meesha waxa leeyahay ma qarsano, waxaa leeyahay manada firsan leeyahay inuu xiiseynayo in haddii xitaa la waayo Vini inuu xitaa raadinayo garab. Marka saddexdan waxaa leeyahay labada maalmood Arteta iyo Arsenal waxaa leeyahay mid ay shabdhi doonaan, ma Liverpool ku qabsan doonaan xidiga Barcola, mise waxaa leeyahay waxay qabsan doonaan xidiga Nico Williams, mise waxaa leeyahay Arteta waxaa leeyahayba wuxuu dhihi doonaa Nisa rabaa oo laabsiga. Marka taasi waa Arsenal iyo garbada xiiseynayso isuuqeedaba. Haddaan Arsenal wadno saaka, waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahayba waxaa leeyahay barbaaraysaa oo fiireysaa oo la socota xaaladda kabtanka Spurs ee Romero. Romero xitaa waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahayba wada hadala u bilowday kooxaha Spurs iyo Atletico Madrid. Atletico waxay xiiseynaysay tan iyo January suuq intuu furnaa, laakiin hadda waxaa leeyahay xidiga horta xidiga makabaxa Spurs miyuu shaaciyey, miyuu baxayaa? Shaki ma ku jiro. Waa tii uu ka hadlay xaaladda markii uu ciyaaraya Mundial ka dhahay xitaa waxaan hadli doonaa, go-aan qaadan doonaa after Mundial, markaasaa micnaha dhinac u dhici doonaa. Hadda waa soo dhamaaday. Still waxaa leeyahay xidiga waa mid rabna ka baxo naadiga Spurs. Marka Arsenal miyay daafac raadinaysay? Ha, waatay raadinayeen kuweesaha u cayaaro naadiga kubadda cagta Aston Villa oo lagu dhahay 60 bixin laaba 60 ma joogee, 20-aa wataa loo soo diiday. Marka saaka waxay Arsenal leeyahay waxay basaaminaysaa, fiirfiirinaysaa xaaladda Romeroha Spurs. Marka Arsenal iyo suuqeeda weli ma dhamaanin. Mikel wuxuuna soo qaato daafac cusub inuu la yimaado garba cusub. Marka waa suuda wax ka yimaado xaaladda Romero iyo Arsenal, walow ay ku jirto Atletico garbay raadinayaan. Saaka waxaa leeyahabaa waxaa kasii bixi kara, waxaa laidin sheegay ninka qabra qosees. Still waxaa leeyahay waxaa layaabaa kooxaha Napoli waxaa layaabaa waxaa u bilowday wada hadal. Micnaha Napoli ugu dambeyn waxa layaabaa xitaa waxay ogashaa bixiso, wataa xal dhexta waxay xitaa ogashaa bixiso 20 malyan xidiga. Waxaa leeyahay hadda waxa laba koox waxaa u bilowdeen wada hadal ku aadan inuu ka bixi karo Arsenal, qabri qos ku biiri karo naadiga kubadda cagta ee Napoli. Arsenal waxaa kasii bixi karo Fabio Vieira iyo Nelson iyo watuu ka baxa xitaa Cristiano ka baxba. Marka intaas waxay ahaayeen xaalad suuqa naadiga kubadda Arsenal. Barca iyo Rodri. Rodri waxaa leeyahay ugu dambeyn wuxuu calaamadeystay ama doortay Barcelona. Waxaa shaaciyeen wakiiladiisa, waxay dhaheenba wada hadal iyo wacaal keliya waxaa la furnaynaa naadiga Barcelona. Halkaas waxaa ku soo xirmay chapterkii ahaa way dooneysaa iyo way xiiseynaysaa ee Madrid. Real intay ku maqneed Yan Diomande, intay ku maqnaayeen Vinicius, waxay dhumiyeen Rodri. Hadda waxa Rodri leeyaaba ugu dambeyn Rodri waxaa qiray wakiiladiisa, dhaheenba annaga waynu soo xirnay chapterkii ahaa naadiga Madrid oo ay xiiseynaynay. Still hadda waxaa leeyahay xidiga ugu dambeyn wuxuu go'aansaday naadiga Barcelona. Habeesan haddaad maqashid wada hadalada waxay marayaan meelo fiifiican, waxay marayaan meelo macquula, waxay marayaan meelo u fiicnaa oo ugu dambeeyey.
Rodri wuxuu doortay naadi kubadda cagta ee Barca. Way soo xirmatay chapterkii ahaa Madrid totally-ba. Waxaa lagula yaaba hadda la yaaba waa dhammaatay xiisii u haysta la naadiga kubadda waxa la yaaba Madrid la yaaba xidiga Rodri. Dhinac kaleeto Chelsea gacanta ku dhigtay daaficii naadiga Real Vallecano ee Pep Carvalho waa qaateen. Xabi Alonso waa isii dhisooyaa, waa isii hubeynoyaa, waa isadkeenooyaa. Seasonkaana sagaal macalina ku cusub EPL-ka, sagaal macalin horeba u dhacday EPL-ka inay sagaal macalin qabtaan? Maya. Hadda Blue iyo horta waxay leedahay daafac kaloo cusub oo uga imaan kubadda cagta ee Real Vallecano. Marka Chelsea xaaladdeeda wax suuqa waxaa leeyahay wuxuu yahay hadda mid baraara ah. Alonso waa is soo hubeeyey, waa is soo dhisay, waa is soo kalkicinoyaa, daafac soo qaado. Laakiin iyaguna ilaa hadda waxay ku sarlaayihiin goalkeeper, goalkeeper ay ku sarlaayihiin. Waata xitaa ma doonta xitaa goolhayahan adiga Benfica adee Porto waxaa la ilaa waxaa leeyahay waa ku sarlaayahay Alonso inuu helo goalkeeper. Marka iyaguna Saka waxay qaateen, daafacaasay qaateen, hore waxay u qaateen, garbay qaateen, weeraray qaateen, daaficay qaateen, haddana waxay qaateen ninkan. Laakiin waxaa ka Blue ka bixi karo ninkii ahaa Malo Gusto. Malo Gusto waxaa leeyahay xidiga waxaa leeyahay waa mid kasii bixi karta Blue, inkastoo laakiin xisan adiga Ma xiiseynayso, haddana waxaa leeyahay weli go'aan weyn lama gaarin. Laakiin miyuu ka bixi karaa ninka lagu magacaabo Malo Gusto? Yes, Malo Gusto waxaa leeyahay waa mid ka bixi kara naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Saa ognahay Malo Gusto 75 milyan ayaa waxaa ku xisan adiga Man City. Marka kan waxaa leeyahay gamaha ka baxnadiga Man City leeyahay waa ninkii ahaa Mastantuono wuxuu gaaray magaalada Fiorentina ee magaalada Viola. Waa tii amaah ku naadiga maanta ku dirtay heer, waa tii qaateen xidiga Yan Diomande, waa tii Vini heshiis ka saxiixeen, waa tii waxaa waaye laleeyahay Rodri waa waayeen. Laakiin iyaguna waxaa toos uga wareegay oo hadda magaalada Viola taagan ninkii ahaa Mastantuono oo ku wareegay. Maanta waxaa sugnaa soo bandhigitaanka Arsenal ee Bruno Guimaraes. Arsenal ugu dambeyn maanta waxaa la sugayaa in la soo bandhigo ninkii ahaa Guimaraes. Arteta yarkaani waa ku nafbaxay, waa ku meelbeelay, waa ku jabahadeeyey. Ugu dambeyn maanta waxaa leeyahay waxay aanaysaa maalintii la sugaayay Guimaraes inuu yimaado naadiga Arsenal, martabada caafimaad leeyahaba lasoo bandhigo, la siiyo lambarkiisa. Waxaynu sugnaa maantay waa maalintii Guimaraes hadduu Ilaah yirahdo. Marka ugu dambeyn isbuucan waxaa dhacay isbuuc rikoor ah una ah kooxaha City. Hore waxaa u sameyn Red Blue. Waxaan ogeen Reece James oo ah kabtanka Chelsea ayaa u ciyaaro xagga ragga wiilasha Chelsea. Waxaa kaloo jirtay gabadha la dhalatay macnaha Reece James ayaa waxay ahayd mid u cayaarto gabdhaha naadiga Blue. Laakiin isbuucan waxaa bareejeeyey Rico oo Man City. Isbuucan City waxay heshiis siisay walaasha dhalatay Rico. Marka waxaa leeyahay hadeertaan waxaa la haystaa wiilii gabar walaalo ah oo Chelsea ka wada ciyaaro una ciyaaro gabdhaha iyo wiilasha u dhashay Ingiriiska oo ah Reece James iyo walaashiis, iyo Rico ah xidig u ciyaaro naadiga Man City, haddana u ciyaarto walaashiis gabdhaha naadiga Man City. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn waxaa la helay laba walaalo ah oo gabar iyo wiil ah oo joogaan naadiga Blue iyo gabar iyo wiil oo wada joogaan naadiga Man City. Macnaha waxaa waaye walaasha macnaha la dhalatay Rico ayaa isbuucan heshiis siisay naadiga kubadda cagta ee Man City, halka aan hore u ogeen inay wada ciyaaraan kooxda Chelsea Reece James waa kabtankooda iyo walaashiis. Marka waxaa leeyahay haddatan rikoor cusub waaye oo u imaanayo kooxda naadiga Man City ee heesta haatan wiil iyo gabar oo hal family ah oo Rico iyo walaashiisa ah iyo Reece James iyo walaashiisa oo ah wiil iyo gabar walaalo ah, haddana u wada ciyaaro naadiga Blue. Marka kule isku dan wax ka yimaado haddii ahana Chelsea, haddana naadiga Man City waxay siiyaan sidaas ka bilaaban doona. War saaxiib, insha Allah inta fiisku gabeynayaa maqal saaxiib waxaad leedahay raalli ahaada inaad halka muuqaal nii wadin oo maqal nii wad. Insha Allah wixii sport ka yimaado oo update waa inoo galabtay hadduu Ilaah yidhaha. Saaxiibayaal, insha Allah maanta jimco waaye, yowm alfarax waaye, yowm alciid waaye. Waa maanta yidhahdo maalinta jimca waxay tahay maalmaha kaleeto maalinta ugu khayrka badan. Marka insha Allah taala Ilaahna waafajiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu saaxiib, insha Allah.